Bismillahi Raxmaani Raxiim. Halkan waxaan ka bilaabi doonaa markaas sectionkeena saddexaad ee coursekeena, kaasi oo aan ku baran doono softwareka loo yaqaano PowerPoint. PowerPoint waa software loogu talagalay soo jeedinaha iyo markaas wax loo yaqaano presentationska. Marka PowerPointiga markaan computerkeena soo furno, waxaan iman doonaa start menugeena, ma tegi doonaa halkan all applicationska. Haddii aad timaado kadib markaas alphabetically hadda doonaysa inaad kusoo order garayso, bartaasaad ka dooran kartaa. Kadib bartana P da taaban karaa. Marka halkan PowerPoint ku jira. Haddii kale waxaad samayn kartaa bartaasaad ka raadin kartaa PowerPoint oo markaas kaaga soo bixi doona. Marka enter baan odhan doonaa ama open baan odhan. Markaan soo furo, qaab noocaas markaa PowerPoint igu soo bixi doonaa 2019. Marka waan iska xiri doonaa pop yar hadduu kuu saaro. Haddii aanu kuu saarina, markaas qaab noocana ayuu halkan kuugu soo dhigi doonaa. Marka sidii Wordkeeni oo kale, PowerPoint waa software loogu talagalay markaasi in wax soo jeedinayo waxyaabaha lamidka ah lagu qoro ama lagu soo jeediyo. Markaasi halkan wuxuu inoo soo dhigi doonaa waxa loo yaqaano interfacekiisa u horeeya, in blank presentation aan samayn karno iyo themes kala duwan oo markaasi aan adeegsan karno. Marka ugu fara badan, inta ugu fara badan waxaa adeegsan doontaa themeska bartan yaala ayaad markaasi adeegsan doontaa markaad isticmaalaysa PowerPoint, oo marnaba kama bilaabisid blank presentation. Haddii aad ka bilaabisidna markaasi waa mar iyo dhif. Markaasi haddaan ku dhufto blank presentation, waxaan samayn karnaa markaasi waxay noo soo samaysmi doonaa waxa loo yaqaano presentation bay noo soo samaysmi doonaa. Marka qaabkaasi aynu soo samayn karnaa waxa loo yaqaano documenti cusub oo markaasi ah waxa loo yaqaano PowerPoint. Sidoo kale isaguna markaasi qaabka Wordka oo kale ayuu bartan sare inoogu soo dhigi doonaa. Presentation buu kuusoo dhigi doonaa, maadaama markaasi aanad weli save garaynin oo markaasi aanad computerkaaga meel ka dhex dhigin. Markaad save garaysa ayuu magacaas isbedeli doonaa. Halkan waxay ka siman yihiin waxyaaba fara badan bay ka siman yihiin, sida markaasi fontka, paragraphka, drawingka oo shapeska ay ku jiraan bartan, in findkii iyo selectingkii iyo dhammaan waxyaabihii bartan ay ku jiraan, clipboardka oo bartan ka mid ah. Marka waxaan isku dayi doonaa waxyaabaha in lagu cusub inaynu baranno, sida markaasi transitionska, animationska, slide showga iyo markaasi inta markaasi PowerPoint ku cusub ee markaasi aan ku jirin waxa loo yaqaano Microsoft Word. Marka iminka qaybtan home tabka dhammaan Power ama Microsoft Office software oo dhan way ka siman yihiin, in yar oo kooban mooyaane. Marka waxyaabihii aan hore usoo dhiganay oo dhan waan isticmaali doonaa un, balse waxaanu samayn doonaa waxyaabaha aynaa dhigan baan cover garayn doonaa, aan isku dayi doonaa in markaasi dhigano. Marka casharkeena kooban halkaas baan ku joojin doonaa. Casharka wuxuu inta ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.